Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war cusub ka soo saaray dhaqangalka heshiiska ammaan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kaga qayb galay dusha markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada difaaca Turkiga munaasabad ku saabsan dhaqangelinta heshiiska iskaashiga difaaca labada dal. Madaxweynaha ayaa xusay taariikhda faca weyn ee ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan doorka wanaagsan Ankara ay ka qaadanayso dowlad dhiska, gargaarka iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed, iyadoo Turkigu xilli adag uu ku soo dhiiraday u gurmashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddeeyey in dhaqangalka heshiiskani uu wax badan ka tarayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu ka caabinayo hagardaamooyin uu sheegay dowlado shisheeye inay la damacsan yihiin. Dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskani uu naga dhexeeyo waa dal aan naqaano, marar badanna inoo hiiliyey. Waa waddan saaxiib iyo walaal dhab ah oo ku aamini karno iskaashiga amni ee muhimku ah difaaca qarannimadeenna iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo mahadcelin iyo bogaadin u diray madaxweynaha Turkiga ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey dhaqangalka heshiiska inuu suurto gelinayo dib u soo celinta ciidamada badda Soomaaliya oo awood u leh inay keligood sugaan difaaca baddeenna muddo dhow haddii uu Alle idmo. Heshiiska aan la saxiixanay Soomaaliya wuxuu caalamka tusay in xiriirka walaalnimo uu ahaa doono mid weligiis jiri doona. In markabkan dagaal uu yimaado Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiiskii difaaca badda ee Soomaaliya Turkiga ay galeen, ayuu yidhi danjiraha Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maalinta dhaqangalka heshiiska lagu soo beegay maalintii sanad guuradii 104aad ee qarannimada Turkiga, taas oo muujinaysa ahmiyadda heshiiskan uu leeyahay labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan uu horseedi doono Soomaaliya inay gaarto isku fillaasho dhinaca ammaanka ah oo bad iyo beri, islamarkaana ay cadowga soo hunguriyeya dalkeeda ka difaaci doonto, tani oo ay u horseedayso heshiiska ammaan oo iminkay la gashay dowladda Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiisyo dhowra oo ay ugu horreeyaan ammaanka, shidaalka iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya. Wahagaag saaxiibayaal, warqaad ayaad nagala socotaan, qeybihii hore wararka ayaadna daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday heshiis nuuc cusub ay la gelayso Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo xanaanada dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu heshiis dhoofinta qaadka ay la gelayso Soomaaliya 8da bisha soo socota, si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hannaan sharciya oo ganacsi oo qaadku yeelanayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadku uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka uu ka soo go'o ee Meru, kaas oo waxtar u leh nolosha dad badan oo halkaasi ku nool. Wuxuu u ballan qaaday dadka uu la hadlay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay ilaaliso danahooda. Waayihii dambe waxaa ganacsiga qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya hareeyey khilaaf soo noqnoqday, waxaana Kenya hadda ay doonaysaa heshiis sharciya oo dhanka ganacsiga qaadka inay ka saxiixato Soomaaliya. Dhowr toddobaad ka hor waxaa hakad galay qaadka, inkastoo markii dambe uu dib u bilowday, waxaana markay isku dhacaan ganacsato la sheegay inay saami ku leeyihiin qaadka mar kasta caqabad ay soo wajahdaa ganacsatada qaadka ka dhoofiya dalka Kenya iyo kuwa beerahooda uu ka soo go'o. Warkan ka soo yeeray Kenya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi uu kula kulmay dheggiisa Kenya, islamarkaana arrimo dhowr ay ka wada xaajoodeen. Lamana ogo in arrimaha qaadka ay heshiis rasmiya oo labada dowladood ka gaaraan ka hadleen iyo in kale. Markana dowladda Jabuuti ayaa muddo kadib sheegtay siday uga carootay heshiiskii Muuse Biixi uu saxeexay Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay si weyn caro uga muujisay go'aanka Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland oo qayb ka mid ah badda Soomaaliya ugu saxiixay Itoobiya. Wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa sheegay inaysan doonayn inay dhex galaan arrimaha gudaha Somaliland, balse ay beeninayaan warar been abuura oo ku saabsan arrintaasi oo qusaysa Jabuuti. Wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, balse mowqifka Jabuuti oo ku aadan heshiiska Etoobiya.
Haddii ay kooxda Al-Shabaab inta ay weeraro u geysato saldhigyada ciidamada iyo xarumaha dowladda ay muuqaalo duubi jirtay iyadoo tooganaysa ama dhibaato u geysanaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maanta ayada ayay haysataa marxaladaasi mid la mid a. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Soomaaliya waa ay feejignaayeen, kooxdana waxaa loo dhigayay cashiro kala daran ama midba midka kale uu kasii xanuun badan yahay. Xarasaqdii dhexe kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeen inay weeraraan degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kana mida degmooyinkii ugu dambeeyey oo ay meel mariyeen baarlamaanka Hirshabelle. Laakiin inta aysan soo gaarin saldhiggii iyo xaruntii ay ciidamada ku sugnaayeen ayaa xogtooda inta la helay waxaa loo galay meel aysan filayn, kadibna waxaa lagu dhigay taariikh, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii howlgalkaasi fuliyey oo ay ku jireen kuwa deegaanka inay ku guuleysteen inay hub ka furtaan kooxda iyo sidoo kale in la duubo iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilayo, qaarkoodna ay kabahoodii ka cararayaan. Waxaan helnay muuqaalo iyo sawiro muujinaya dhibaatadii kooxda loo geystay iyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba ay u weerareen ama ay ugu hortageen qorshihii kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay deegaankaasi ku dhibaateeyaan. Laakiin qaarkood ma ogola sharciga shirkadda Facebook in lasoo bandhigo. Qaar ka mid a sawiradan oo aan humaag gelinay maadaama Facebook aysan ogoleen ayaa muujinaya dhibaatadii kooxda loo geystay oo ay meedadkoodu daadsan yihiin degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid a degmooyinka ugu dambeeyey ee gobolkaasi. Xubno ka mid a saraakiisha kuwa ammaanka ee degmada oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay heleen xog dhammaystiran oo ku saabsan tirada kooxda Al-Shabaab iyo halka ay kusoo wajahan yihiin iyo waddooyinka ay soo mari doonaan. Halkii ay ciidanka dowladda ku ogeyd Al-Shabaab oo saldhigga ciidanka ahayd ayayna ciidamadu ka baxeen, kadibna waxaa loo galay meel aan u dhoweyn oo aysan kooxdu ka filayn in halkaasi ciidamo ay kala kulmi karaan. Kadibna waxaa laga dhigay nin la dilay, mid la dhaawacay iyo sidoo kale qaar la qabtay. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka sidoo kale waxay ku guuleysteen in qayb ka mid a hubkii kooxdu ay wadatay inay qabsadaan iyo in nolosha lagu qabto dagaalamayaal Al-Shabaaba, qaar kalena iyagoo dhaawac ah ay baxsadeen. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku jiraan feejignaan iyo in la bartay taatikadii kooxdu ay ku doonaysay inay ku dhibaatayso ciidamada. Toddobaadii ka hor ayay ahayd sidan oo kale markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo duubeen iyagoo ka duldhacaya goob Al-Shabaab ay xoolo ugu qalnaayeen oo ay halkaasi shaah, caano iyo sidoo kale timir iyo hilib oo xoola dad ay kasoo baadeenba ay ku cunayaan. Inta la dul tegey la dilay, qaarkood nolosha lagu qabtay, qaar kalena hubkii iyo xoolihii ay cunayeen laga soo furtay. Haddii aad hore u arki jirtay kooxda Al-Shabaab muuqaalo run iyo beenba isugu jira oo qaarkood ay badi u badnaayeen kuwo been abuura, dadweynuhu ay ku dhibaateyn jireen ama ay u sheegi jireen ciidamada Soomaaliya ay dhibaato gaarsiiyeen, hadda waxaa nala daawanaysaa in kooxdii Al-Shabaab ayaga markoodii lasoo duubayo iyadoo la dhibaateynayo oo ay ciidamada dowladdu ay gelayaan saldhigyadoodii, guryahoodii, hubkii laga furanayo iyo iyadoo sidoo kale in la dilayo iyagoo weerar soo qaaday. Reer Xawaadley xalay weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab waxay uga jawaabeen si mug leh, iyo sidoo kale waxay bixiyeen in kooxdu laga adkaan karo, xogtooda la heli karo, kadibna inta la laayo ciidamadu qaarna nolosha ay ku qabtaan, qaar kalena ay dili karaan, hubkiina laga furan karo. Tani waxay ku tahay dhabarjab weyn kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ay muujinaysaa tabardarrada kooxdaasi oo sanadii lasoo dhaafay ciidamada Soomaaliya ee dagaal culus kula jireen iyo weliba kuwa deegaanka. Soomaaliya oo taageero ka helaysa beesha caalamka, gaar ahaan ciidamada ka taageera howlgallada military iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo isqalabeeyey, ayaa sanad iyo bar ka badan waxay dagaal kula jireen Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab laga qabsaday magaalooyin ay qaarkood maamulayeen in ka badan 15 sano, qaar kalena waxaa laga qabsaday deegaano kale oo muhiim u ahaa oo kooxdu ay ku qaadi jireen baad, saldhigyo dadku ay ku ciqaabaan ay ku lahaayeen. Magaalooyinkaas oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa weli waxaa ka onkan amaba weli waxaa ka astaysan dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyada soo aadan si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu ku dhawaaqi doonaa in wejigii labaad ee dagaalka si toosa u bilowday, kooxdana laga soo saari doono dhammaan goobaha kale oo ay dalka ka joogaan. Haddaba fariintan nala wadaag, sidee u aragtaa in ciidankii Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ku dhigayaan cashiro ka daran kuwii ayagu ay samayn jireen, oo ah in la dilay, muuqaalo laga duubay, hubkoodii in la furtay? Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, muuqaalkan sii faafi si ay u gaaraan ciidamada kale ee Soomaaliya, loona barto sharta iyo dhibaatada kooxda, iyo in laga qaato xog kale oo dheeraada si loo dhibaateeyo kooxdaas oo muddo dheerba Soomaaliya u.